Xagga markaad eegto bulshadeennu waynu marqaansannahay, xaqiiq marka laga hadlo. Anuun cid kale ku gafin, naftayda anaa cuna jaadka. Ma og tahay naftayda maxaa dhacay? Naftayda ma og tahay naftayda mowd inuu ku sugayo, mar un lagu haleelayo, magacaaguu hari, misna meydka aasiya marxuum baa lagu bixin, makaankii xabaashiiyo maqsin iilka laydhaa meeshaasaa ku huranaya. Maxaa dhacay naftayda? Masiirkaagu waa maxay? Reeraha islaaye arrinkoodu weligeedba uu jiray, waa la dhex geli jiro. Waxay dhintay, maxaan ku rahdaa, sulx baa lagu yaa laga geli jiro, waa la joojin jiray. Laakiin boolis statekii Somali state ka ah, booliskii dee amnigooda ilaalinayay, inuu dadkii shacabkii ku bilaabo dagaal waa arrin aada u fool. Alxamdulilah, aad baad umahadsan tahay weriye Khadar oo Horn Cable TV. Runtii waxa weeye dhalinyarta ugu firfircoon ama hormoodka saxaafadda Somaliland, kulley ragga dee ugu qiimaha badan ayaan kugu qiimeynaya. Aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaada, thanks, aad baad umahadsan tahay. Horta qaadku waxa weeye runtii waa xagga markaad eegto bulshadeennu waynu marqaansannahay, xaqiiq marka laga hadlo. Anuun cid kale ku gafin, naftayda anaa cuna jaadka. Aa waxaan halkan usoo fadhiistay, nafta waa la xakameeyaa, waa la qabtaa. Mas-uul qaran baan ahay, weliba rag badanoo mas-uuliyiin qaran baa laga yaabaa golayaasha golaha baarlamaanka sida guurtida iyo wakiilada, golaha xukuumadda iyo garsoorka. Kolley majority waa la wada isticmaalaa, in yar mooyaane. Marka anuu naftayda ka bilaabay, aan horta cid kale u sheegayn, in waxaan go'aansaday caawo Isniin ah, insha Allah biidni Illahi kariim, 30-kii, maxaan ku dhaha, December 2024-ka, in horta naftayda ka bilaaboon ka soomo. Soonkaas weliba soonkii sunna ahaa ee labada cisho weeye ee Nebigu inoo jidiyey sala Allahu alayhi wasalam, Khamiista iyo oo walba aan soomi jiray Khamiistii Isniinta. Laakiin soonkaa runtii dee wax khayr ood samaynayso, ama waajib ha noqdo ama sunna ha noqdee, dee lalama wadaago bulshada. Laakiin for the sake of condition, maadaama topica aan ka hadlaya uu yahay bahalkan qaadka la yidhaha iyo dhibaatooyinka uu bulshadeena maanta ku hayo, duruufo badanna ay ka jiraan Somaliland iyo Geeska Africaba iyo all over the world, waxa weeye mudnaan waxaan siinaya horta naftayda inaan ka bilaabo oon joojiyo bahalkaa, insha Allah biidnillahi kariim. Saddex qodob baan soo qaadanaa dhibaatooyinka uu leeyahay.
Haye. Marka waxaad leedahay anigu waan joojiyay, dadka kalena ay joojiya.
Ha.
Haye.
Marka caafimaad ahaan laga hadlayo, scientifically, kulley mawduuc buu u baahan, xilli bay u baahnayd aan ka hadalno, ama dhakhaatiirta oo kale, medical associationka iyo rag la mid ah, way iman doontaa wacyigelintu. Saddexdaa qodob ee ugu waaweyne majorkii waa lack of sleep, loss of appetite iyo loss of weight.
Marka hurdo la'aan iyo cunto la'aan.
Waa physically, mentally iyo sociallyba dhaawacyadiisu way badan yihiin. Dee anaa cunaboo gartay.
Marka qodobada markay soo marayaan hurdo la'aan, cunto la'aan.
Saddexda majorkii waa hurdadoo yaraata, lack of sleep, loss of appetite, cuntadii uu qofku dee ku noolaa cunayay oo appetite ka xidhmo ama uu cuni kari waayeba, loss of weight oo miisaankii iyo awooddii qofka. Marka saddexdaas waa major, waxayna ku habboonayd mawduuc ragga dee kolley dadka aqoonta u leh oo saynis ahaan looga hadlayo, waa inay qoran yihiin. Laakiin anigu waxaan usoo qaato caawa inaan nafteydan ka bilaabo, saaxiibaday weliba ragga igu soo xiga waa ragga xilalka haya heer xukuumadeed iyo golayaal oo baarlamanka iyo guurtida ah, golayaasha deegaanka, madaxda wadanka oo dhan, dadka mas-uuliyiinta ee waxa weeye ah runtii waxa weeye dadka dee ummadda u shaqeeya, adeegayaasha ah, ayaan leeyahay insha Allah aynu joojina bahalka. Tusaale aynu u noqono markaa bulshadeenna kale ee kala duwan ee Somaliland ku nool. Maximum waxaa lagu qiyaasaa 6 milyan dadkeena Somaliland ku nool. Waynu ognahay 75% wey dadka qayla. Marka mirqaanuun lagu jiri maayo, inuu bahalkaa go'aan ka qaadano insha Allah. Dad baa jira dhaqaale ka hela oo dadkeena ah. Runtii dee wax walba qorshuu leeyahay oo wacyigelinaya, orientation baa imanayo, nidaam baa ka jira wadanka, muxuu ahaa, xukuumadeed. Nidaamkaana insha Allah bidillahi kariim istiraatiijiyad iyo planning loo sameeyo oo laysugu yimaado conference iyo shirar, dadkaa laftoodu siday shaqooyinka. Dad baa dheef ka helay iyagoon isticmaalin ama aan baalka cuninba, dee qaar cunaya oo ku shaqaysta iyo qaar aan ku shaqaysan oo waxa uga soo baxaan noloshooda ku dabaraa. Qoladaa lafteeda sidii loo maareyn lahaa arrinkooda, ama khudrad ha noqoto, Etoobiya qaadku inta badan inooga imaadaa. Dee waddankeena beeraheena wayna ognahay, inkastoo tacabiyan dee tacabka beerana loo baahan yahay, laakiin haddana dee haddayna ka fargarayn karin 6 millionka, waxa weeye, maxaan ku rahdaa, khudradda waddanka Etoobiya inooga timaada, LC ha la siiyo oo scales weliba loo samaynayo, A iyo B iyo C, sida ay u kala bacmistarka qaadka dad ka shaqeysa siday u kala mudan yihiin. Macnaa ragga qaadka ugu badan keena, qaad dhexaa jira oo dee jeeblayaal, qaar jeeblayaal baa xitaa jira.
Marka barnaamijkaana hab dawli, hab dawliya.
Hala maareeyo dadkii ka
Ha, nolosha dadka wada dadka ka helaan nolosha.
Marka go-aankana caawa aad qaateen bulshada la wadaagtay, yaan waxaa sheegtay saaxiibada kala duwan oo xilal hayaa inay iyaguna kula mid yihiin.
Oon marka ugu horreysay
Go-aanku ma keligaa baad qaadatay mise kula qaateen?
Aad baad mahadsantahay, wariye Khadar. Horta naftaada laga bilaabaa. Cadaaladda marka laga hadlaya la yidhahdaa qofka isagay kusoo ururtaa. Icdil nafsak. Horta anigu anaa iska bilaabaya, waa dardaaran iyo talo. Horta anugu waa go-aan aan qaatay. Soonka caawana dee awalba waan soomi jiray khamiisaha iyo isniinta, laakiin caawa arrinka aan qaatay waa mid maadaama xil qaran aan hayo, arrinkaa jaadka ah labadii habeenee u dambeysay tix yaroo nafteyda u tiriyey baa jiroon weliba ku dabaqaya, maadaama qofku naftiisa inuu ka bilaabo ay tahay. Waxa weeye waa waane iyo dardaaran iyo canaan. Waxaan ku bilaabaya waa tix yaroo jiiftaa oo gaaban. Ma ogtahay naftayda marxaladan aad marayso maankaagu diidiyo murug buu tirsanayaa, maansadan mugeediyo maqal oo baliga dhuux, maalmo way dunidu iyo mawduucyo dhigan iyo macnaa loo abuuree. Ma ogtahay naftayda maanta waa adduunya oo meel wey daran oo maad garasay tahay, muuqaalkeedu waa riyo, malaheedu waa been. Murtidaydu waxay tahay maalin baa dambayso maal iyo caruur iyo muruq iyo awood iyo masab iyo mas-uul iyo magac iyo mid warkiisuba midna aanu waxba tarin. Ma ogtahay naftayday maxaa dhacay naftayday? Ma ogtahay naftayday mowd inuu ku sugayo mar un lagu haleelayo, magacaaguu hari misna meydka aasiya marxuum baa lagu bixin, makaankii xabaashi iyo maqsin iilka laydhaa meeshaasaa ku huranaya. Maxaa dhacay naftayda? Masiirkaagu waa maxay? Ma'da ereyga maansada miisaanka ila saar, miisaanka toosan iyo maamuusku wuxuu yahay muslimnimo sarraysiyo mu'minnimo quweysan, mabda oo islaamnimo ah, manhaj loo maraa jira mawlihii Ilaahay tabaaraka watacaala maareeyey oo sugay makhluuqiisa oo idil midkii ugu mudnaayo Maxamed oo rasuulkeen sala Allahu caleyhi wasalam macalin inooga dhigaya. Waa tixwaane iyo dardaaran kulley waxa weye oo naftayda khusaysa. Aan u soo noqday fuqahada ama dadka waxa weye fiqiga aada u bartay, culimadii dee salafu saalix, saxaabadii, taabiciintii, taabicu taabiciintii iyo raggii ka dambeeyey, alculamaa, culimada muslim islaamka. Shareecad waxaa jirta shan qodob oo maxaan ku rahdaa, shan qodob oo fiqiga waxa weeye shareecada islaamka ku dejisan oo ah xifdu diin, xifdu nafs, xifdu maal, allahuma salli calaa. Shan qodob oo dee ayaa jira laysku raacsan yahay. Marka balwaduhu waa ka mid waxyaaba waxaa jira kolley dee kitaabkii sunnaha inoogu sugan. Mawduuca kama hadlayo, culimmada iyay u taallaa. Alxalaalu xalaal walxaaraamu xaaraam wa baynahumaa mutashaabihaat. Kitaabka wax dee in qabiyi ma jirta, kitaabkii sunnaha inoogu cad yihiin, culimadaana ehel u ah. Laakiin duriyaadka iyo dhibaatooyinka wax manfac leh iyo wax aan manfac lahayn baa jira. Marka kolley taasi dee doodeed iyo cilmigeedu kolley insha Allah waxa laga yaabaa meelo hadda dee waxa weye ka ballaaran conference iyo shirar waana ka howlgelayaa sidee hawshaa nafteyda markaan ka bilaabo aan u joojin lahaa. Duruufo badanna maanta way jiraan.
Qabyaaladeedana soo hadal qaad.
Qodobka labaad ee runtii raacsan waa qabyaaladda weeye. Qodob koowaad qaadku ahaa oo nin yar ka bixiyey warbixin, nafteyda aan ka bilaabi doono. Qabyaaladda si aynu sheegnay, qabiilka Ilahay baa Qur-aanku sheegay waa litacaarafu, waa in nasabkii iyo isirkii la raaco, oo imika DNA da wada ogtahay, deoxyribonucleic acid baa DNA, hereditary factorska, chromosomeska raadraac waxaa jira qofku isir ahaan halku ka soo jeeday, waa iyadoo cilmiyad eh. Marka Ilaahay dee Qur-aanku inoogu sheegay qofku nasab ahaan aabbu ku abtirsanaya, aabahana aabba, macnaha isirkii weeye, waa in laysku garto. Laakiin qabyaalad markay noqoto qaabkay ku socoto ee runtii iyadna waa arrin aada u weyn, oo weliba dadka ahlulcilmiga ah ee tusaale ahaan culimada oo kale, diinteenna rasuulku uu sheegay sala Allahu alayh wasalam, qabyaaladdu horta waxay tahay inay tahay qurun. Xilligii Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam Ilaahay soo diray, risaalada loo soo dhiibay, wixii ugu weynaa ee jiray xilligaasi qabyaalad bay ahayd. Example baan soo qaadanana, laba qabiil oo markii dambe muslimay oo weliba diinta u hiiliyey baa jiray, laakiin isbaabi'iyey. Labadii qabiil, Aws iyo Khasraj, reer Madiinay ahaayeen. Markii rasuulku soo hijrooday, Ilaahay amray hijrada, Madiina uu yimid, labada jilib ee halka, labada reer halkaa ku noolaa col bay ahaayeen, ismay bixin jireen. Diintii markay qaateen islaamka, alxamdulilah, walaalay noqdeen, ansaar, muhaajiriin iyo ansaar. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار الذين تبعوهم بإحسان إلى آخر الآية. صحابة الرسول رضوان الله عليهم أجمعين waxay ka koobnaayeen muhaajiriin iyo ansaar. Ansaar Markaa aynay diinta qaadan ka hor, Aws iyo Khasraj labadaa reer bay ahaayeen oo asalkoodu uu Carab yahay. Kadib diintii markay qaateen, Ansaar bay noqdeen, muhaajiriintiina markay ka yimaadeen. Waa halkii lagu bineeyey diinteena Islaamka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Marka qabyaaladdu heer sare mar sabaad leedahay.
Haayo, diinteenna Islaamka, maadaama aynu muslimiin nahay, waxa weeye rasuulkuna uu inooga digay qabiilku waa in laysku garta isirka, laakiin marka ugu horeysa identityga rasmiga ee qofku waa maxay? Ana muslim wa anta muslim wa naxnu min almuslimiin. Markaa taasaa ka weyn, maadaama Islaam aynu nahay, diinteenna Islaamku, kitaabka iyo sunnuhu, wixii la inoo diiday waa inaan iska dayno, wixii la ina farayna waa inaan yeelno.
Qabyaaladda
Marka diinteennaaba amar la inagu siiyey in macnaha muslimiin baa, inama almu'minuuna ikhwa. Qabyaaladdu waxyaabaha ay keento waxaa ka mid ah maanta dagaalada dhaca markaad eegto guud ahaanba Geeska Afrika ama mujtamaca Soomaali afka Soomaaliga ku hadasha, dhibaatooyinka dagaaladu waxay ku saabsan yihiin mar walba waa qabiil weyn. Dhiigga daadanayaana waa xaaraan weeye. Qof muslim, alqaatil walmaqtuul fi naar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye baaqa la jeedinayo qabyaaladda, anaa hebel, anaa fulaan, anaa fulaan, diinteena Islaamku ma dhigasho. Anaa muslim wa anta muslim, naxnu min almuslimiin. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlumuhu walaa yaxqiruhu walaa yakhduluhu, ويسير إلى صدره ثلاث مرات: التقوى ها هنا، التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. Xadiiska wuxuu ku soo khatimay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: almuslimu cala almuslimu xaraamun maaluhu damuhu wa cirduh. Marka alxamdu lilah, kulley daanun culimaa ma yihiin, laakiin culimada inoo joogto intaa waa laga hadlaa. Laakiin waa in diinteenna Islaamka, adduunyadu maaha meel lagu waarayo la joogayo, waa meel laga tegayo. Qabyaaladdu meel xun bay ina marinaysaa. Dagaalada ugu dambeeya hadda dhacaya Geeska Afrika markaad ka eegto ama mujtamaceedna, waxa weye aynu walaalaha nahay, muslimiinta aynu wada nahay Carbeed, waxa naafiyey waa qabiil weeye.
Qabyaaladda markaad ka hadlayso iyo isticmaalka baraha bulshada, xidhiidh noocee ka dhexeeya bal iyaga?
Aad baad umahadsantao. Qodobka saddexaad buu ahaa isna, maxaan ku rahaa, baraha bulshada ama warka warlalinta oo aan kala saaraya laba qaybood. Dee imikaba TV baa waxa weeye aan fadhiyaa oo wadi wareysan saabnin, dee u tababaran baa tahay saxaafadii. Ethics iyo protocollaa jira aad ku dhaqantaan, schedule iyo timetable iyo nidaam baa idin qorshaysan. Waddankeenuna dee structure baa ka jira, nidaam dawliya oo system governance, xeer baad leedihin, xeerka saxaafadda ah. Marka kuma badna dhibtu dadka u tababaran iyo meelaha furan, laakiin mushkiladdu waa maxay? Social media, barihii bulshada marka la yidhahdo, qof walba bahalkan uu iska duubaya, kii been sheegayay, kii dadka isku dirayay, xitaa waxa weye waxyaabaha ficilka bini aadamka oo aan munaasab ahayn, dumarkoo xushmad lahaa, war beentii oo fakatay. Rasuulku wuxuu yihi: Beenaaluhu ummadayda ka mid maaha, buu yidhi. Marka dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka jira ee faraha badan ama qabyaalad ha laysu qabyaaladeeyo ha la islaayo, waxaa aada uga qayb qaata baraha bulshada waxyaabahan la dhigayo. Dadkii waa Ilaahayna Qur-aanka waxay noogu sheegay: acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Hadalka ama warka markay noqoto, maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofna erey kama soo baxo afkiisa ilaa waxa u taagan labada malag oo qoraya shar ama khayr. In badan diinteena Islaamka, kitaabka Qur-aanka ee kariimka ee munazalka ah iyo axaadiistaba waa laynoogu sheegay hadalku inaanu noqon iska hadal. Dagaalka gacanta ee aynu qabiilka sheegana macnaha iyo hadalka dhiirigelintiisa iyo arrimihiisa waa isku mid, waa dunuuba iyo dembiye wey. Man kaana yu'minu billaah walyawmi alaakhir falyaqul khayr aw liyasmut, oo kama qaala Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Marka bahashaasina qabyaaladuna aad bay u dhib badan tahay runtii. Waxa weeye, waxaan ujeedaa qabyaaladdu qodobkii labaad buu ahaa baraha bulshada qaabkan loo hadlayana qofka iima waxba xajiyo, qofka xidhaa jira xidhe dadkeena waxa weeye xidhaha gaawe baa la yidhaha.
Keena social media la yareeyaa soo jeedinaysa.
Iimaanka iyo islaamnimada Islaamnimada iyo iimaanka ayaa xidho u ah qofku inaanu ku hadal. Dee qofka muslimka waa qofkee? Rasuulku xadiis buu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam: almuslim man sallama muslimuuna bilisaanihi wayadihi. Muslimku waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay ka nabad galaan muslimiintu. Saa daraaddeed waa shar iyo khayrba kolley way leedahay. Wixii khayr ahaa, alxamdulilah xamda katiira, iyo wixii rune dee war iyo arrin khuseeya, laakiin sharkaa badan. Marka waa mawduuc isna kolley saddexdaa qodob dee waa as a general concept baan hadda kolley qodob ahaan doonayay inaan uga hadlo, laakiin waa waxyaabaha u baahan in laysu yimaado bulshadu cayaanteedu in laga hadlo waxaana dhibka u leeyahay, what's the problem, what cause of the problem, what solution of the problem.
Marka qodobka qabyaalad ee waxaan ujeedaa baraha bulshada qaabka loo isticmaalayo, dadkeena weliba qurbaha jooga, qurba joogta u badan, waa dab basiin lagu sii shubayo, dab la baktiinayo, la baktiin isleeyahay oo basiin lagu sii shubayo, ma baktiyayo dee. Marka taana kulle culimmadu doorkooda way qaataan, way dadaalaan. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay ha ka abaalmariyo culimadeena reer Somaliland, intaa way ka hadlaan. Waa in haddaba aynu dhaga u yeelano diinteena Islaamku wixii ay noo diiday inaan ka tagno, wixii ayna fartayna inaan yeelno.
Wagaag xildhibaan, waxaa jirta maalmahan toddobaadadan arrin saameyn badan ku yeelatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Somaliland iyo Soomaali inteeda badan, dhacdadii ka dhacday dowlad deegaanka Dacawaley. Bal arrintaasi maxaad kala socotay? Maxaa kaaga baxay? Maxay tahay aragtida?
Aad baad weli u mahadsan tahay. Oo arrimahan aan ka hadlanay, dhibaatooyinkii raadkii ugu dambeeyey hadda waxa weeye runtii dee taagnaa bay ka mid tahay. Horta halkaa waxaan leeyahay marka ugu horeysa dadkii shacabka ahaa ee isugu jiray dumarka iyo maxaan ku dhaha dhallaanka iyo waayeelka ee deganaa, qiyaastii 1000 qof kor u dhaafayey Dacwaley oo hoos tagta Xarshin iyo nawaaxigeeda, arrin mashaqaa ka dhacday. Dadkii halkaa ku dhintay waxaan leeyahay Ilahay naxariista janna ha ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha boogadhayo. Runtii waxaa nasiib darro ah ee dagaal marka la leeyahay, horta muslimiinta waa ka xaaraanba dagaal inuu dhexdooda maro. Waxa weeye dad shacaba in isbitaalladu ay buuxsamaan oo caruur birimageeda wey iyo waayeel iyo dumar ay ku jiraan, waa arrin nasiib darro. Horaan uga hadlay maalin dhaweyd dagaalkii hore dhacay, ka dambe anuu uga faa'iidaysanaya fursadda. Ufuud waa tii jirtay kolley wadahadal xagga Somaliland iyo la tegey ee xubno ka socda dowladda federaalka Etoobiya iyo kil maxaan ku dhaha maamulkii kililka Soomaalida ee Etoobiya, waa tii la kulmay. Kolley arrimaha dee sidii loo soo afjari lahaa baa laga wada hadlay. Runtii taa waan bogaadinayaa. Runtii waxaan leeyahay arrinkaasi arrin nasiib darro ahaa. Dembiguna ma aha mid Ilaahay dee tabaaraka wa tacaala wixii layska galo oo mujtamaca dhexdiisa ka dhaca, haddana xagga Rabbi waa arrin sugaya. Marka kolley halkaasi arrin weyn baa ka dhacday tacsidaa iyo kolley waxa weye waxaanan ku dhiirigelinayaa oon leeyahay bulshada kolley halkaa degan, inagu Somaliland baynu nahay, dadka halkan degan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dadkeeni waa isku mid, waa dadkeeni oo nidaamkii berigii maxaan ku dhaha mustacmarada ama Ingiriisku isagoo dee Somaliland Protectorate uu halkan ka maamulo caasimadda Hargeysa ayaa laga maamuli jiray min ka soo bilow ilaa Awaare, Hawd and Reserve Area. Xuduuddu waxay ahayd Baabili oo Herar u dhow bartaasay ahayd. Kadib halkan Hargeysa laga maamulayay. Dadka halkan degan iyo dadka laba walaalaa, midna halkan degan, midna halkaa degan yahay, oo mujtamacaas waa dadkeenii. Marka Soomaalida kale laga yimaado, macnaa mujtamaca halkaa degan halkan laga maamuli jiray. Ingiriisku trickskii arrimihii dee aan munaasabka ahayn dadku ka kaceen markii uu sameeyey ku wareejiyey Boqor Xayle Salaase ninkii la odhan jiray, dadku way kaceen reer Somaliland, waayo ummaddii unbaa laba qaybood la dhambalay oo macnaha lagu wareejiyey Etoobiya. Saa daraaddeed waxaa dhacday in dadku markaa xilligaasi waxaa bilaabantay shantan Soomaaliyeed. Maanta arrimaha laga hadlaya ee aadka u qaldan baan la yaabaa marka laga hadlayo macnaha Somaliland gooni goosad bay dad qaar, waa ceeb weeye. Meeshii ay ka bilaabantay shanta Soomaaliyeed oo israacdaa wacnayda halkanay ahayd. For the sake of condition, xaaladda uu Ingiriisku ku wareejiyey Xayle Salaase Hawd and Reserve Area, ay dadku kaceen shantii oo israacdaa wacnayda xagganaa la tegey. Hooyadii Soomaalidu waxay ahayd Somaliland bay ahayd oo Hargeysa iyadoo markii la bilaabay in Ingiriis la iska kiciyo 26 June 1996kii, isla markiiba Talyaani baa nimankaa colonism bay iyagu ahayn, Somaliland Protectorate bay tahay, taasna gumaysi bay ahayd. Waa laga dulkiciyey, waa la israacay, inkastoo ilduuf dhacay oo dee aan waxba la kala qoran. Ethiopia haddana 77kii iyadoo laga daba tegay dee statekii inuu soo noqdo. Isla Jabuuti oo meeshii maxaan ku rahdaa ahayd meeshii dee shanaad ahayd, NFD baa dee iyadna Kenya ahayd, ayaa 77kii iyadoo labadani ay isku jiraan la xoreeyey. Haddaba hooyadii in la dafiro maanta waa nasiib darro. Xalkuna wuxuu ku jiraa markaan horta waan u duceeyey dadka waxa weye maxaan ku rahaa Soomaaliyeed halkaa ku dhintay, waliba khaasatan dee isbitaallada yaallaan. Waa ceeb dhacday. Ciddii arrinkaa samaysan yaan lagaga tegin, ama sarkaalka u sarreeya ha noqdo qolada Liyu Booliska iyo cidda amartay. Kulli madaxweynaha kililka waxa weye maxaan ku rahaa Somali State Mustafa Cagjar oo dhibkan isagu ka cabanayay, isaga iyo faamigiisa iyo Soomaali badanba xilliga Cabdi Ile uu joogay, in maanta ay timaado maan filay, laakiin waa arrin u baahan in jidkii loo maro arrinkaa la isula xisaabtami lahaa.
Xildhibaan, in dee nidaam dowladeed iyo boolis shacabkii saa u xasuuqo, sawir noocee ay bixinaysaa? Maxaa laga dhaxli?
Wallahi waa nasiib darro weyn.
Shacab iyo boolis marka leeyahay, macnaha boolisku waa booliskii shacabka loogu talagalay amnigooda ilaaliyaan.
Sawir noocee?
Awalba Soomaalidu reero way isku leyn jireen iyo qabaa'il. Dee reeraha islaaye arrinkoodu weligeedba wuu jiray, waa la dhex geli jiro, waxay dhintay maxaan ku rahdaa sulx baa lagu yaa laga geli jiro, waa la joojin jiray. Laakiin boolis statekii Somali state ka ah, booliskii dee amnigooda ilaalinayay, inuu dadkii shacabkii ku bilaabo dagaal waa arrin aad u fool. Arrinkaasina dee kulli boolis kuma wada sheegi karno. Etoobiya kulli waa kilil ka mid a kililka Soomaalidu degan tahay, waa kilil Etoobiya federaal bay u dhisan tahay. Dowlad dhexaa jirto kulli hawshaa oo laynooga faradhuudhuubay inta xukuumaddeenu ay kala socoto arrinka ama xidhiirka horta inaan wax damba dhicin ayaa kulley laga wada hadlay. Marka dee nidaam dowlad isla xisaabtan baa kulley arrinkaa iman doona insha Allah. Waa nasiib daro dhacdada noocaasi dadkii shaar dowladeed iyagoo xidhan iyo shacabkii ay booliska u haye u adeegsadaan, waa arrin aad u fool oo nasiib darra.
Markaynu dacwole iyo deegaanadan kale ka nimaadnay ee Somaliland, dee geeska siyaasadiisu ma fadhido oo way guurguuraysaa. Saacadihii ugu dambeeyey shareer baa ka socday Jabuuti, madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh waa ku kulmeen. Etoobiya laftarkeedu wafdi bay u dirtay. Bal siyaasadda geeska ee guurguuraysaa maxaa kaaga baxay?
Aad baad umahadsan tahay. Maadaama xildhibaan kulli dalkiisa u dhaarsan aan ahay oo lagu dhaariyey kitaab, maxaan ku dhahay, inaan daacad u ahay diinta iyo dadka iyo dalka, xubin ka mid a golaha guurtida oo upper house-ka ah ama baarlamaanka Somaliland, arrinkaas siyaasadda kulli arrimihii dibadday noqonaysa ama waxyaabahan ku gadaaman Geeska Afrika, siyaasadahan waxa weye complicatedka ah. Waxaan kusoo koobayaa kulley aragtidayda arrimahan socda iyo waxyaabaha dabada ka wada. Horta inagu Somaliland bay noo bardhawey, dee isbedel baa yimid, nidaam dawliyaa dhismay, madaxweynea la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen, saddex xisbi baa kusoo baxay doorashooyinkii isa saaraa. Waxa weye bil ba dee uma dhammaystira oo nidaamkeenaasi insha Allah in si fiican loola shaqeeyo. Tallaabooyinka uu madaxweynuhu hadda waxa weye qaaday uu kusoo dhisay xukuumaddii, qaybna way harsan tahay. Waxaan bulshada reer Somaliland marka ugu horreysa ku baraarujinaya nidaamka dawliga ee noo dhismay hareeraha laga istaago, halala shaqeeyo. Wixii isa sixida kolley dee nidaam baa jira itigisa oo anagu golayaal baan nahay qaabka loo wada shaqeynayo. Haddii aan usoo noqdo arrimaha wixii dhibaato ku ah Somaliland, horta Soomaaliya iyadaa wareersanba, ma jecli oo Ilaahay dee wareerkaa ka dulqaado. Waxaa for the last 2 dayskii u dambeeyey soo baxayay, waa runtaa, ama toddobaadkii u dambeeyeyba, heshiis Ankara lagu galay oo ahaa laba geesood, saddex geesood buu noqonayaa. Dee waxa weeye madaxweynaha Turkiga ayaa kulley meeshiisa lagu galo, isna uu dhex joogay.
Ethiopia.
Ethiopia. Arrimaha laga wada hadlay, kolley Turkigu dee interest uu leeyahay buu isagu ilaashanaya, Ethiopiana interest buu ka leeyahay, Soomaaliyana interest buu ka leeyahay. Innaga inama khusayso haddaynu Somaliland dhinac bayse ka soo gelaysaa arrintu, oo waxyaabaha soo baxay markii aanu dee dhinac walba xogta ka helay ama aanu dee si deeply wax u baarnay, arrin MAU-gii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxeexay oo runtii aan u soo gudbin golayaasha qaranka oon heshiis rasmi oo dee dhexalgala aan noqon, laakiin MAU wejigii koowaad waa kii fulay. Isbeddelkii doorashooyinka ayaa kula yimid. Madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ayay u taalasay barnaamijka iyadoo maarayso.
Waan gartay.
Kolley ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Soomaaliyana aad bay barnaamijka berigaa uga dagaalamaysay oo meel walba dee watii dhawaaqasay. Habase noqotee Xasan baa ku dambeeyey barnaamijkii. Maanta madaxweyne cusub baa Somaliland loo doortay. Madaxweynahaas iyo xukuumadda cusubna kolley dee waa qorshayaasha u yaalla, ma kama jawaabi kara hadda. Hawshaa may fulin iyo fulin mayso, waa ay xukuumadda u taallaa, waxa uu indhay waa la indhaindhay.
Isbeddelka siyaasadeed geeska maxaa kaaga baxay?
Xasan Sheekh baa dabin ku dhacay.
Sidee?
Dabinkaasi waa maxay? Horta isagu meesha uu maamulo dee waynu kala karraa. Soomaaliya maanta gacanta uguma wada jirto Soomaaliya. Talabaad dee dowlad federaala lagu sheegaa ama federal system baa waanu aqaanaa, sababtoo ah dad kala qoomiyada ah oo kala luuqada ah federaal samaysta. Aanan ku faragelin, laakiin ku dee aan saa usii dhexgelayn. Dhibka ka jira Soomaaliyana waynu ognahay, kuma faraxsanin xagga sinjiga walaalaynu ka nahay iyo islaamnimada. Dhibka iyo caqabadahayna haysana waxaa ka mid a arrimaha qaldan ee halkaa laga wado. Waxaan xasuusin lahaa un mawduuca aan uga faa'iidaysanaya jaaniska, saddex dowladood oo xoraha Soomaaliya ay lahayd runta mar oo kala da'weynaa.
Laba state oo Soomaalidu leedahayna laba dowladood bay ku kala jireen. Saddexdii state ee weliba u kala horreeyey xornimada, 26 June 1960 Somaliland baa qaadatay xornimadeedii. Waa meesha u da'da weyn ee la garanayay ilaa hadda. Soomaaliya loo tegay iyagoo colonism tan Italy, Talyaanigu ku gumaysto. Waa laga dulqaaday. Habka la isugu beeray qaldaan baa la yidhi markiiba. Dad jibaysan macnaha hawda reserve area Ingiriisku markuu bixiyey kacdoon baa dhacay. Halkaana ha la xoreeya la yidhi, halkaana ha la xoreeyo. Waa taariikh dheer oo taa kama sheekeyn karo. Dib bay Somaliland waxay ula soo noqotay xornimadeedii 1991. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. 33 sano hadda Somaliland shirar waaweyn baa dhacay. Shirkii Burco ka dhacay ee lagu go'aansaday in Somaliland ay xornimadeedii dib ula soo noqotay, shir weyn baa ka dambeeyey oo Boorama ka dhacay. Axdi qarameedkii shirarkaasi bulshadii iyo qabaa'ilkii deganaa Somaliland waxbay isla xaqiijiyeen. Tiibaa jaranjarooyin iyo madaxweyneyaal iyo golayaal iyo barnaamijyo ilaa hadda ay maraysaa 33 sano, nidaam aada u, maxaan ku dhahdaa, dee ka duwanba Soomaalida kale iyo Afrikaba oo doorashooyinka iyo systemka waddanka lagu wado adiga og.
Geeska ay kusoo noqon.
Aan usoo noqdo markaa geeska. In indhaha laga qarsadoo la dafira maaha. Dowladihii xorta ah ee saddexda ahaa, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, labadii state ee ku kala jiray Etoobiya iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Kenya ayaa saameyn ku leh. Halkaasina ma degayso, halkana ma degayso. Saameyn kale maaha, waa state Soomaalidu ay lahayd oo ku jira Soomaha Etoobiya. Okay, Soomaaliya siyaasadda qaabka loo wado waa qaab aad u qaldan. Ilaa Somaliland ay fahanto oo wadahadalkii khayaaliga ahaa aan dee lagu dhaqmin oy xaqiiqda iyo waaqaca fahanto, Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysta. Oo la wada fadhiisto Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya si dhaba laysku hor fadhiisto, la garnaqso. Interfering iyo faragelin haddii lagugu sameeyo oo maanta haddii Security Councilka United Nationka haddii cadaalad haddii lagu dhaqmayo, waxaynu ognahay Falastiin waxyaabaha ka dhacaya. Been wey, waa afka baarkiisa. Waxa weeye iyadna dhibkaa haysta waynu ognahay. Khawaarijiin baa joogta, niman isqarxiyo diinta si qaldan u fahansan oo meel walba isaga yimid, xaggaana aada uga buuxa. Ciidamadan la keenayo ee marba la update garaynaya xal uma aha hadday caqli leeyihiin. War xalkiina caqli iyo garashu Ilaahayna siiyey iyo 33kii sano Somaliland ay jirtay, waxaasoo dhan waynu ku badbaadnay. Walaa ciidamo shisheeye, walaa khawaarijiin. Ka khawaarijka ee fikirka sida qaldan diinta u fahmay oo ka cararaayo halkaasuu tagaa, wax dhibaatana kuma sameeyaan, waxaasoo dhan kuma faraxsanin. Xalkiinu maaha marba in ciidan laydin keeno. Anoo u noqonaya mawduuca waxyaabaha ka qaldan Soomaaliya ee in loo caqli celiyo wax fahmaan u baahan. Khawaarijiinta Nebigaa sheegay sala Allahu alayh wasalam inay soo bixi doonaan aakhiru zamanka. Axaadiis baa jirta sunanka inoogu jira, waxa weeye axaadiista rasuulka, aakhiru zamanka inay soo bixi doonaan dad diinta waxa weeye si qaldan u fahmay. Oo rasuulku nin baa maalin maalmaha ka mid ah ayaa ku yidhi: "Icdil yaa Maxamed." Waxa la sameeyey muxuu ahaa? Qaniimaa la qaybiyey, jihaad baa la galay. Rasuulkii buu soo hor fadhiisto, markaasuu ku yidhi: "Icdil yaa Maxamed, ittaqi illah yaa Maxamed." Wuu nebigu yaabo, wuxuu yidhi: "War haddaan Ilaahay ka baqiya, Ilaahay ka baqi, haddaan cadaalad sameeyo, iyo cadaalad samayn, hooga iga hor dhaqaaquu." Nebigu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam. Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu iyo Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayaa seefta gal kala baxay. Markaasay yidhahdeen: "Noo fasax, waxaan muxuu ku leeyahay nagu dhex jiray yaa Rasuulallah, kulkaanu jarre." Rasuulku iska daayay buu yidhi, diblomaasiyad buu isticmaalay. Wuxuu yidhi rasuulku: "Gaaladu yayna odhan kuwa la joogu laa yaa Maxamed." Laakiin xadiisku halkaasuu ka bilaabmaya. Di'ti min hada qowm yakhrujuuna aakhiru zamaan yaqra'uuna alqur'aan ويصلون ويصومون، لا قراءتهم كقراءتكم ولا صلاتهم كصلاتكم ولا صيامهم كصيامكم، يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم. Rasuulku wuxuu sal Allah alayh yamruquuna min addiin kama yamruqu raym min azahm, yaqtuluuna fi lislaam. Xadiisku aad buu dheeryahay oo sunanka waxa weye riwaayaad kala duwan buu kusoo arooray. Rasuulku ninkaa tusaale ahaan wuxuu markaa uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku Ilahay wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala in Ilaahay uu waxyooday waxaanu ku hadlay uu waxyi yahay. Wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ninkani wuxuu hormood u yahay qolo soo bixi doonta. Qur-aanka bay akhriyayaan, halkaa uma dhaafayo. Salaadoodu salaadiina la mid maaha, waxa weye soonkoodu soonkiisa. Nimankaasi xilligii saxaabaday soo baxeen. Cali bin Abi Taalib iyo arrinkii dhex maray Mucaawiya, laba saxaabi bay ahaayeen. Cali bin Abi Taalib amiirkii buu ahaa, amiir muminiinkii saxaabada. Markii Cismaan la dilay, arrin fikir laysku qabtay oo ahaa ciddii dishay ha la keeno iyo mahe talada islaamka ka weyne, horta mubaayacada aad u dhiib.
Waadibuu ka ahaa ardushaam Mucaawiya. Sayid Cali bin Abidaalib oo ahaa radia Allahu canhu khaliifkii afraad ayaa yidhi: "Maya, aduu mubaayacada dhiib, islaamkay u taalla arrinkaasi." Khilaafka halkaa ka dhacay rasuulku arrimo badan ayuu ka sheego. Macnaha waxa weeye ah dee saxaabadii unba laba u qaybsantay, koox saddexaad bay noqdeen khawaarijiinta markii ugu horreysay la arkay. Haddaba labadanba aan layna bay yidhaahdeen, kuma dhaqmayaan kitaabkii. Nimanku waa nimankaasoo halkaasay kasoo bilaabmeen, rasuulkuna uu sheegay.
Waaya.
Silsilad baa jirta haddaba soo taxnayd, maantana aad bay u badan yihin nimankaa maarayntoodii arrintoodu. Gaal looguma yeedho, gaalku waa gaal oo cadowgan la sheegaya horta waa gaalka iyo xisbu shaydaan, reer xisbu shaydaan. Iyadoo saxaabadu arrintaa dee talada iyo fikirku ay ka dhexaysay, markii dambe way dhammaatee, ayaa haddana jihaadka gaalada ee Ilaahayna faray ee islaamka ka hor imanaya laysku raaci jiro oo la dagaalami jiray. Kuwanna waxay yidhahdeen kuwanaan ka bilowno kuwana oo way dadkii takfiir, dadkii bay gaaleeyeen. Ilaa Sayid Cali radia Allahu canhu, Cabdiraxmaan bin Muljam baa la odhan jiray ninkii intuu masaajidka u galay salaad subax buu la tukaday. Haddaba rasuulku wuxuu inoo sheegay qaabka loola dagaalamayo, loola dhaqmayo qolada. Markaad gaal ugu yeeratee la yidhaha Security Councilkii baa go'aan soo qaato, waxa weeye intaasoo wadan baad tegaysa, dee wataase waxa weeye ha saxanto, ma saxmaso. Iyaguna hanti bay ka samaystaan Afrikaankan oo wadamadooda ka dhistaan guryo. Dowladaha qaar baa maxaana loogu dari waayey, dhaqaalaanu ka helayna meesha. Marka culayska haysta Soomaaliya, hadday caqli leeyihiin, waxaasoo dhan Ilahay wuu naga badbaadi, waxaasoo dhan Ilahay wuu naga badbaadiyey Somaliland haddaan nahay.
Siyaasadda gees ku yaala.
Marka waxaan leeyahay
Un yarta dul istaag.
Culayskaa haysta Soomaaliya wuuna damqaya haddaan Somaliland nahay, waana daad nagu soo furmi karaa oo arrimahan qabaa'ilkee ka dhacay Laascanood, arrintii ka dhacday iyo arrinkan kale ka taagan, maxaan ku rahdaa, meesha la yidhahdo Sanaag Bari. Dee daadkii inaan ka foojignaano Somaliland haddaan nahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa arrinkaa aad weydiisay, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah. Madaxweynaha cusub waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xoog ha loo dhiso, lixda gobol ha laga dhiso, ha laga soo dhalinyar caafimaad qabta oo tababar deg deg oo crash program la siiyo, intensive course intii la xereeyo, ciidan qaran oo adag more than 10,000 ka badan ha lagu kaba ciidanka. Madaxweynuhuna arrinkaa uu ku ballan qaaday maalintii dhaweyd. Waa inaynu daadadkaa faraha badan leh ama khawaarijtaa dee meesha ka buuxday dee ay hayaan iyo waxyaabaha la midka ee caalamku waxa weeye waa la kala shaqaystaa meesha. Waxaad moodaa projectiyo. Muslimku ma aha sida khawaarijka loola dagaalamo, gaalka intuu yeedho sidee loola dagaalama. Culimadii baa joogto bayaamisa qofka naftiisa dilaya, qarxinaya, ummadda muslimiinta aan laynaya ee caqabadku waa amnigii jiray, hab baa loo maareeyaa. Marka taasi waxaan leeyahay iyagoo dhibaatooyinkaasi ay jiraan inama sheegan karaan innaga, ha xoroobaan.
Aad u mahadsan.
Somaliland iyo Soomaaliyana haysa aqoonsata, xalku saasuu ku jiraa. Badeennaa badbaadi, berigaa badbaadi, ummaddaa badbaadi. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala suuratu Walcasr ayaa dardaara inoogu filan marka la kala tegayo. Suuratu xikmadda ku jirta Allah ina fahansiiyo. Naxnu min almuslimiin baynu nahay. War sidee arrimaheenna u maarayn karnaa? Waxaan u maarayn karnaa inagoo kitaabka iyo sunnaha u noqona, dadka helul cilmiga ee muslimiinta ah loo daba fadhiista arrimaha cilmiga. Muslimiinta adduunka o dhan dhibaata haysta. Waxaan kusoo khatimaya hadalkayga, Ilahay sad khayr ku jira ina waafajiyo. Waxaan kusoo khatimaya: Allahuma ajcal hada albalada aamina mutmaina rakhaa wasaa'ir albilaad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Ustaad, waa imisa?
Hal ahaato sii wada daadeero.
Waa dhanta hawshaas.
Sii wada daa barnaamijka insha Allah.
May.